11-kii iyo barhkii subaxnimo oo halkaa dagaalku uu marayo, nimankaana si xun loo laayey, gaadiidna laga hayo, ayaa dagaalkii labaad wuxuu ka bilaabmay meesha lagu dhaha Maygaagle. War kii ka hadhi lahaa iyo kii halgami lahaayo, kii hunguri leexsho ee hoogaanshay luqunto, hoogaanshay luquntiyo haliyaygii shahiidow, taariikhdu way hadhi, way hadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay dabad iyo guda meel aad joogtaanba, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaata saaxiibayaal, aad baanu idiin soo salaamaynaa. Annaku waddankii ayaanu joognaa. Kadib intaa waxa aan idin leeyahay, warbaleegta iyo sheerta saaka ku booba. Warku xasaasiyad buu leeyahay, warku waa war culus. Subscribe dhaha, baajka kor u qaada. Warku saaka dhimbiiluu leeyahay. Saaka sheekhii baa dameerkii lagu soo daayey, hase yeeshee meesha dameer meyd la baxsaday unbuu noqday. Waxaan idinka warramaya saaxiibayaal, saaka 5-tii subaxnimo markii nin iyo geed la kala gartay ayaa ciidan beeleedka fadhiyey magaalada lagu dhahdo Buqdharkayn, oo waxaan ku ihi habaysan oo qaabaysan oo kala yaalla fadhiyadoodii, ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar indhala-aan ah oo ismaqiiq ah, kaasoo bartanka laysugu soo tuuray rag diyaargaroobay. Meeshaa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Yareega halka horta.
Saaka dagaal baa lagu soo qaaday eriyada Buqdharkayn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa soo weeraro, dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegey, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagay inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinka imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garoowaanay ka soo amreen, subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadayna waxay ahayd, waa ogtii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaha waa layna soo galay ka kacayo, inaguna aynu kala dareenno baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa layaabkani waxaa weye taan sheegayayo, inay Garoowe nabad hesho ayaa dagaal ku gelisay dadkaaga oo waxaad iyo aad nasiib daraa. Waxaana idin sheegayaa inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena.
Meesha hareeraha ayaa laga maray nimankii huwan la odhan jiray. Sidii loo eryayey waxaa lagu geliyey lugta magaalada lagu dhaha Yeyle. Hadday gaadiid tahay way ka yaaceen, meydkoodii hadday tahay way ka yaaceen, dhaawacoodii haddii ay tahay way ka yaaceen. Waxaa dhacday dadkan Somalilanderka imika xaggan ka jeedaa waxaa jirta dabeecada ay leeyihiin. Lama gubin magaalada la dhaha Yeyle, waa laga soo noqday. Way diideen inay gubaan shacabkaasi magaalada, hase yeeshe ciidankii oo ka soo laabtay ayaa haddana weerar kale la hubiyey. Mar kale ayaa dub la isugu ruqaansaday, aabbahood baa lagu wasay. Markaana way jiraan meelo markaa la gubay oo xagga sokeeye Ilaahay. Waxaa dhacday saacaddu markii ay saaka soo gaadhay 11-kii iyo barhkii subaxnimo oo halkaa dagaalku uu marayo, nimankaana si xun loo laayey, gaadiidna laga hayo, ayaa dagaalkii labaad wuxuu ka bilaabmay meesha lagu dhaha Maygaagle. Halkaa nimankii ciidan beeleedkii fadhiyey Qorulugud ayaa dagaalka ka bilaabay. Dagaalkaasi si aan hore loo arag oo aan loo maqal buu u dhacay. Nimankii halkaa ka dagaalamayay ciidan beeleedkii huwanta, warka afka laydinku dhammayn kari maayo waxa meeshaa ka dhacay, xaar dareershaa ka dhacay. Iminka tuuladii saddexaad ayay gacanta ku qabteen ciidan beeleedka Qorulugud. Gaadiid Iyo maxaanku dhaha tigniko iyo maxaanku dhaha maxaabiis iyo maxaanku dhaha dhimasho iyo dhaawac, wax allaala wixii ay nimankaa huwantu lahaayeen way ka yaaceen. Gacantaa lagu wada hayaa. Ciidankaasi waxaa la filayaa inuu ilaa 4ta galabnimo haddii ay gaadho saacaddu inuu Buuhoodle gelayo ayaa loo filayaa. Haddii aanu galabta Buuhoodle gelinna, ma jirto meel kale oo difaaca oo hadhay. Difaacyadii Buuhoodle saddexdii tuulaba waa la soo jabiyey, gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidankaasi Buuhoodle ama galabta gel ama berri 6da uu gelaya haddii Ilaahay idmo. Xaggan baa timi Buqdharkayn. Saacaddan iminka aan idinla hadlayo dagaalku wuu soconayaa. Weliba hadda ciidamada ayaa gacanta isula tegey, madaafiic baa labada dhinacba la adeegsanayaa, dub bay u sii siqayaan, waa la daba socdaa. Waxa weeye dagaalkani wuxuu ahaa mid abaabulan oo laga soo abaabulay xagga garaadada. Waxa ay ahayd shax la degay oo ragna loo qaybiyey inay xagga kaga baaqaan nabad oo ay yidhaahdaan, "Niman yahow, nabad baanu maanta doonaynaa, nabad baanu u fadhinaa." Xaggana waxaa laga diyaargaraynaya weerar baa laga diyaargaraynayey. Hase yeeshee sirmaqabe allow sahana meeshaa wixii ka dhici jiray baa ka dhacay. Beentii laysugu sheekeeyey waxa weeyaan runtii baa ka dambeysay. Dhirbaxa kulul baa indhaa laysku dhuftay, dabadaa laysu qaawiyey, kabi baa laga yaacay. Meeshaa weli waa laysa sii eryanayaa. Runina run maaha ilaa aan anigayga halkan fadhiyaa idinkala soo hadlo Buuhoodle gudihiisa. Berri subaxnimadkana inaanu tagnaa laga yaabaa haddii Ilaahay idmo. Ilaa Buqdharkayn waanu soconaynaa iyo ilaa Buuhoodlaba Maal TV wuu soconayaa insha Allah, waanuna idinka soo warrami doonaa gudaheeda. Iminkana xaal bartaasuu marayaa, telefoonkaanu dhegta ku haynaa. Waxa weeyaan waxaanu taagannahay xarumaha, mar walba saacad saacad baanu idinla soo socodsiinaynaa wixii dhacay. Laakiin miidiya iyo been iyo gaari bere hore la qabtay iyo wax laysku soo sawiro, baabuurtii dhiiriga gashay ee labadii gaari ee bishii horea laydiin soo dhigaya hadda oo laga dhiganayaa faan. Laakiin haddaa warka runtiisa doonaysaan, baajka Fihiimo Quujayna taasaa runta sheegtay, gala halkaasaa ka helaysaan. Dhimashada anugu ma odhan karayo qof Somaliland dara iyo qof Puntland dara iyo waxani waxa weeyaan siyaasad baa halkan geysay dadku. Anugu ku digan maayo, odhan maayo intaasoo boqol baanu dilay, intaasoo boqol waa may, maya, maya, afkeenna maaha. Meeshaa waxaa idinkaga filan warguudkaa laga qaataa. Nimankaasi si xun bay u dhinteen tiro, laakiin berri laynoo soo qaato oo taariikhdu inagaga xumaato intaasoo boqol baanu dilay oo ah afka weyn, afkeennana maaha. Nimankaasi hadday xagga tahay Maygaagle iyo hadday tahay xaggan Buqdharkayn, labada meeloodba si xun bay u go-een, si xun bay u jabeen. Warka haddii Ilaahay idmo saacad saacad ayaanu idinla soo socodsiinaynaa saaxiibayaal. Yaan laydiin tumin harag beena, yaan laydiin soo qaadanin sawiro hore. Warka naga suga bilxaqiiqadiisa oo runa oo aan barax lahayn. Midhkaa aanaa idin idhi. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay, waar kii ka hadhi lahaa iyo kii halgami lahaayo, kii hunguri leexsho ee hoogaanshay luqunto, hoogaanshay luquntiyo haliyaygii shahiidow, taariikhdu way hadhi, way hadhi. Waar maalinba bawdyaha mid baa qaawan. Dagaalku mar hadduu beelo galay, anigu nin Isaaqa oo xabadi ku soconaysa ninka daawanaya anigu liid baanu arkaa, wayl baanu arkaa. War waxaan idin leeyahay, ninka maanta eegow, berrina aday ku haysataa. War dagaalku wuu bilaabmee, taarikhdu iyo inaga xumaanin. War dagaalka ha la wada galo, waar mid ha la ahaado, waa reer hebel baanu iyo reer hebel baanu, ma shaqaynayso. War wallaahi Isaaqnimaa lagula dagaalamaya, war wallaahi Sheekh Isxaaq baa dadka u soo uraya, war wallaahi reer Sheekh Isxaaq baa lagula dagaalamaya. Dagaalkii dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedii wuxuu fadhiyaa oog. Ma jiro dagaal laba dowladood imka Puntland iyo Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa waa beelo abaabulan oo Daarooda. Beelaha abaabulan ee Daarood waxaa la doonayaa beelo abaabulan oo Isaaqa in ay ka hortagaan. Ninka Habaryoonisow ha daawan, ninka Garxajisow ha daawan, ninka Arabow ha daawan, ninka Awalow ha daawan. Dagaalku beeluu marayaa. Ciidankii qaranka waa bartiisii. Kaa beelaa ee reer reerka laysu dilayo, awalba reere way isu dili jiray. War dagaalkii haddii beela loo rogo, garaadadii ay beela ka dhigeen Oo maatadii iyo xaafadii iyo dumarkii iyo magaalooyinkii maxaasta la weerarayo. War waxay eeganaysaane idiin hadhay anigu ma garanayo. War waxay isu kala bahabahaynaysaan ma garanaya. Raguu idiin badheedhay. War badheedha, war badheedha, dagaalkana ha la galo. Wixii siyaasiyan gudaheenna ahi waa halkooda, meel ha la dhigo. Waar maanta arrintu way qadhaadhay, ha laga qayb galo. Somaliland ha midowdo. Dagaalku sidaas isu rogay. Warkuna kaa aanu idiin sheegnaa xaqiiqada ah. Nimankaas si xun bay u goeen, si xun bay u jabeen. Halkan ka daawada gaadiidka laga hayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad iminka idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay.
Halkan ka daawada ciidankii ka dagaalamayay meesha oo afkoodii idinkula hadlaya. Yareega halkan horta.
Guuliyo gobonimo. Maanta halkaa gubanaysa ololeysaa waa Yeyle. Magaalo la gubaano, magaalo la gubay leeday. Annagu timaha lama baxno, cajalada ma dhaqno. Haddaanu Jamhuuriyadda barakaysannahay, dee wax allaala waxaan doonaa sameynana. Halkan annagaa saa u galna iminka. Waa taa maanta waa
Waa arkayseen baan u malaynayaa. Inamadaa lahaa magaalo la gubaa, magaalo la gubaa bay leedahay, waa runtooda. Dee waxa weeyaan maadaama laysu turi waayo, dee cidi isu turi mayso. In ila eega ninkan odayga ah ee meydka meesha waran ka sheekaynaya iyo sida loo go'ay, isagana ila yaro daawada.
Haye.
Boqol boqol bay maraysaa. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta gacan sarreeya, si aadabay u dhinteen nimanku, gaadiidna waa laga hayaa. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu Laascaanoodii aanu ka sokana dib ugu noqono.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Halkaasay xaaladi maraysaa. Dagaalku war laabtaa laga qaataa. Xagga Maygaagle ciidanku wuu ka dhaqaaqay, ciidan beeleedkii Qorilugud halkaas saddex tuulay qabsadeen, Buuhoodlay dul taagan yihiin, maxaabiis iyo gaadiidna way hayaan. Meesha lagudha Buqdharkayn waa la isla fuqay. Markii la isla fuqay ee Yeele la iskula dhow yahayna, madaafiic bay nimankaasi soo bilaabeen. Markay madaafiicdaas soo bilaabeenna, ciidankii qaranka ayaa madaafiic ugu jawaabay. Iminka dagaalkii xabadee hoosena wuu soconayaa, madaafiicdina way soconaysaa labada dhinacba. Sidaasay iminka wax u dhaceen. Khasaarana nimankaasi si xun bay u jabeen. Xagga Meygaaglena saddex magaala cagta la mariyey ciidankoodii, Buuhoodle la dul taagay, waana la gelayaa galabta Buuhoodle. Xagga Buqdharkaynna saasay u jabeen, Yeela la isla sii socdaa, madaafiicduna way soconaysaa. War intaasaa idinku filan, dagaalkuna wuu socdaa. Wararkeena dambe ayaynu ku kala war qaadan doonaa. Waar midna ha lahaado, dhinacna ha loo wada jeedo, debad iyo gudaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.